Beesha caalamka waxaan leeyahay, beesha caalamka hagar baan ka dareemayaa. Cabdullaahi Yuusuf afartii sano aan dhammaan bay jeegada qabteen, jeegaday qabteen. War Soomaalida ninkii meesha dad baana ka dacdacwoodo intaanoo hadda shidaahu ma dhicin. Beesha caalamkoy waad u jeedaan Maxamed Cabdulaahi haddii la kari waayey meeshii hore inuu nagu cesho iyo inuu madaxweyne noqdo, kala doortuuna leeyahay. War waxaa nooguma haree, naga fuja ninka, naga fuja, cadaaladiinnu ha dhimatee. Awalan isimada, culimaaudiinka, ganacsatada, aqoon-yahaniinta, bahda saxaafadda, waad salaamantihiin. Salaan kadib, sidii raggii hore u sheega, waxaynu meeshaan isugu nimid dowladnimadeennii iyo dhismaheennii iyo waxeennii oo dib u dhacay oo muddo soo jiitamaysay, oo dowladda hadda jidha sanadkan caaradkiisii ama Februari wakhtigeedii dhammaaday. Kadibna muddo badan shiddo ka bacdi ra-iisul wasaaraha maanta jooga la yidhi xilka gaarsii, bal waxdaadaheeyo isku day in aad doorashooyinkaas iyo howlahaas la dhammeeyo, maadaama markii hore waxba suurtoobi waayeen. Hadda ra-iisul wasaaruhu doorashadii ha dhammeeye, ma ku filan yahay? Nin baa dabada ka taagan oo dhagax baa labada lugood. Qofaan dabaal aqoon, dabaal hadduu biyo ku dhaco madaxuu saa ka siiyaa. Ra-iisul wasaarihii inuu wax sameeyo ama wax daadaheeyo looma oggolaa. Madaxweynihii baa majaha ka lusha, waa ku dheggan yahay. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, hal sano baad hadda sharci la'aan nagu haysataa iyo xoog. Maandhow afartaadii sano waa soo dhammaatay. Maandhow ninkan hawshiisa u sida ka fuq. Waxa wax la yaab la ah, dowlad inta xumaata milatarigu ama ciidamadu wax inqilaabaan waa la arka, laakiin madaxweyne dowlad wasaaradiisi inqilaabaya Maxamed ka hor lama arag. Wiigii dhowaad inqilaab baa dhacay, inqilaabkaas waa fashilmay. Maxamedow waa kaa fashilmay. Gobollada qaarkoodna sidii ma garanaysaa Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo muddo badan majaha laga lushay waa jiray. Madaxweynow sii daa hawsha, madaxweynow hawsha ka fuq, madaxweynow soo sharax haddaad ma garanaysaa hunguri qabtid. Soomaaliyan waa burburaysaa ama waa lay doranayaa, suuragal maaha, suuragal ma aha. Laysma xoogi karo wakhtiga kan, wakhtigan laysma xoogi karo, cid wax xoogi kardhaa ma jidho. Intaasoo fashil iyo dhib waa kuugu filan tahay. Maandhow hawsha daba ka fuq, majeeda ka fuq. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan leedahay, maandhooyinow waad og tihiin oo hadda ka hor asagoo uusan madaxweynuhu dalka soo wada marin waxaa lagu soo dhoweeyey Puntland Boosaaso. Ilaa meeshaas ilaa uu Galmudug ka yimid fardo iyo seefo iyo gabdho sidii hore u labisan iyo awr si kale loo galay baa isu beddelaysay. Meeshii saas ahayd colaadda ku socota hadda oo wakhti dhoweydba dhacday, sida madaxweynayaasha qaarkood madaxweyne asaga ka dambeeya inuu ka soo sharaxo buu isku dayay, ma suurtoobin. Colaad baa halkaa uu ka qaaday ayadii iyo Jubbalandba. Waxaan leenahay abaal loo galo iyo wax loo geysto intaasaa Soomaaliya inuu ku filan. Madaxweynayaasha waxaan leeyahay dowlad goboleedyada, maandhooyinoo qof iyo dalka qaalisan, dalka qaalisan. Wixii hadda laysu galay madaxweynaha isaga waa la soo sharax, 5 sano oo sanad xoog tuunayna haystaa. Ninku abaal gaara ku leeyahayow waxaagii kaa gooseeya nasiidda, war nasiidda, war ra-iisul wasaaraha la shaqee, nasiidda.
Beesha caalamka waxaan leeyahay, beesha caalamka hagar baan ka dareemayaa. Cabdullaahi Yuusuf afartii sano aan dhammaan bay jeegada qabteen, jeegaday qabteen. War Soomaalida ninkii meesha dad baana ka dacdacwoodo intaanoo hadda shidaahu ma dhicin. Beesha caalamkoy waad u jeedaan Maxamed Cabdulaahi haddii la kari waayey meeshii hore inuu nagu cesho iyo inuu madaxweyne noqdo, kala doortuuna leeyahay. War waxaa nooguma haree, naga fuja ninka, naga fuja, cadaaladiinnu ha dhimatee. Khadar, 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 waxaan leeyahay annagu shidaalka dhulkayga ku jira waa kiina waa ka badan yahay, lamana helin. Ilaah waxaan ka baryaynaa hadday nalogoydo naga dayn ceeshu inay idinka gudhaa, idama la ceeshu idinka gudha. Dhibaatadiinna iyo boorsadiinna iyo shiddadiinna baa meesha nagu dul haysa ninka kan, ceeshu idinka gudhay. Warala dhahaya, ceeshu idinka gudhay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan kaloo idhaahdo, cudur iyo colaad iyo abaar iyo dowlad xumo baa isugu keendarmatay. Horta abaarta Allah ina ka saaro, roob iyo madar Allah inuu ku bedelo. Cudurkana muslim iyo gaalaba waa camiray, Allaha raro. Gaalada hadduu haysto innagana waynoo imaanaya. Cudurkana Allaha raro, cudurkana Allaha raro. Colaadda Allah ina ka raro, colaadda Allah ina ka raro. Madax fiican, madax fiican, madax fiican oo wax hogaamisa oo Soomaali isu keenta oo wakhtigoodu markuu dhammaado dadka sida Aadan Cabdille Cismaan iyo waxyaal iyo nimankii hadda ka dambeeyey, nin walbaba afartiisii sano. Cabdulaahi xoogaa laga magaciisiiya jeegadaa la qabtay, laakiin nin intii dambe nin walbaba afartii sano ku qana. Soomaaliya 4 sano ka badan nin hayn karaa ma jiro. Maxamed Cabdulaahi ow 4 sano ka bacdi nin hayn karaa ma jiro. Waxaan leeyahay niman fiican oo ama madaxweyne ha noqdo ama wasaarada ha noqdeen ama madax kale ha noqdeen, Allah inoo keeno. Kuwa daacad inoo hoggaansha Allah inoo keeno. Waxa kan dhib baa loo soo maray, gaalaa muddayna haysan jidhay, dhagax tuure iyo ha noolaata iyo dhibaato badan baa loo soo maray. Anigu waxaan u maleeyaa inta halkan joogtaa intooda badan nin halkeera ma aqaan, laakiin intooda kale waa ka weyna. Sababta waxay tahay anoo dhalinyaro ah leegadii dhuubnadeeda arkinina wiilashii horseedka ahaa ee u shaqayn jiray baan ka mid ahaa, baan ka mid ahaa. Dhib baa loo soo maray. Waxaan garanayaa dadkii jiray oo leegadii dhibta la soo maray. Markaan raalliga aho Cabdulaahi, saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qolo NFD iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti baa loo diray. Dad ragna intay geela dhexdiisa noogu yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, annagoo yaryar oo geela caana ahaanna loo soo raacshay, haddii laydin yidhaahda yaad tihiin, Soomaali baan nahay. Yaad ka tihiin? Soomaali kulub, Soomaali kulub waa soo gaaray. Ragga inta kale lacagtii sulsuuliya la odhan jiray bay dad ka soo raadin jireen. Dadka qofka u dhaqaalo badan shilin iyo bar baa lagu qori jiray, qofna shilin, qofna sumuli. Waftiga dibadda loo dirahaya waxaasaa lagu diri jiray. Gabdhuhuna midii ninkeedu roon yahay oo silsilad leh ayaday gadi jidhay. Dalka waxaasaa loo soo maray. In lagu dheela raalli kuma ihin. Mar baynu dhib soo maray, inteennaan aan isaga mid noqonno. Soomaaliya ha noolaato, sharafteeda Allaha u soo cesho. Wixii lugooye nagu wadana Allaha naga kaxeeyo, wixii lugooye nagu wadana Allaha naga kaxeeyo. Yaynaan yeelin, yaynaan yeelin haddii dhibtii 90-kii oo kale soo noqoto. Weliba raggeenna meesha joogow, waxaan u malaya Somaliland kuma jidho dhibaatadu. Ninkii dhibta keena kaliyaha ku ekaato, yay dadka o dhan ku faafin.
Salaamu calaykum. Intaa waa isku afkaranayla tahay.